إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إن شاء الله تعالى muxaadaradan ciwaanshe sahornaamalan sheegay may bani naqdu doone makaanatu lmar'ati fi lislaam, gabarta ama haweeneyda darajada iyo mansilada iyo kaleta islaamka dhatis. Horey maylan iclaamiyey muxaadarada ciwaansha inuu isay sifaatu almar'ati almuslima, gabarta muslimada ah tilmaamo yeelata. Laakiin muxaadaradaas mayba aragnay qeybta lamaad inuuna ka dhikana oonoo markaas munaasaba aan aragnay muxaadaradaas oo ini laka sheekay tilmaamo gabarta muslimada yeelata. Mayba habboonaatay oo waaqicguuna haddu ku noolna aramo yeesheen dhadaasa acdaaw alislaam oo naftiyona oo eedan shal duwan shubahaadkiiyo ku fureen gabro muslimaadka ee qaar ka mid ahna saameyn iyo kuwaaliti oo markaasiyo fadaayeen islaamka iniyo neebsiyaan oo islaamka iniyo kadidiyaan akhlaaqdii fay lahayti Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisku boori iniyo ka dheerayaan oo markaas yuliin si fayla iyo horumar unisin horseedana arrintaasi ini marka horeto la baraaruji, kadibna markaas gabarta muslimadda ah sifaadka lanka baahanyay mowduuc lamaad yeningnabata insha Allahu tacaala. Muxaadarada hadda geeka maybah ka koobaneh dhowr qodob. Qodobka koowaad inuuna ishaarna xaalatu lmar'ati qabla alislaam. Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam inti Ilaahay usahandirna bilaanta qaabkay un noolada jareen iyo markii islaamka Ilaahay sheeni isbeddel ka dhi, taasee walarka ishaarana oo ka tilmaamana oo si islaamka usan karaamay gabro. Kadibna mayba ishaaro doonne acdaa'u lislaam, gaalada iyo munaafiqiinta maanta shubahaadka iyo dacaayadda iyo oo markaas Ilaahay iyo rasuul iyo la dagaalamayaan, diinta islaamka la dagaalamayaan, jidniyo ka dhekadan gabro diinta in laka fogaaye oo laka dheerayay shubahaadkii oo sheegayaan walkamida inuuna ishaarna iyo markaas walanoo ka eedan inuuna tilmaamna iyo dardaaran guud ahaan haddii una ana dad muslimiin mageli bilaanba waajibku una sana saaran may ay haddiinu ka hormarna gebro. Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intii ushandir Ilaahay ushandirna ka hor oo rasuulka intii la handirna ka hor mayba ku noolayeena xaalad eed unhun iyo ku noolayeen. Dadka xilligaas roogay mayba ka hada jareena gabarta dhalashadiiya walka hada jare lankahooba islaantiis uur leh iyo dhalla gabar eedan murugooda jare. Qaar ka mid a gebro gabarta iyo o nool iyo duugu jareen, way noolol duugu jareen. Qaar ka midana walibu ahaa haysada jareen, laakiin walibu ahaa se ihaano iyo dullo ka dheehan yan haysada jareen. Ilaahay subxaanahu watacaala usoo ninka waramo xaalkaasa Ilaahay ma eray fii suurati Naxli: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Ilaahay maylaya: waidaa bushira axaduhum bilunhaa, dadkaasay xilligaas ku noolayeen oo gaalada ah langyo ka mid ahooba lanka bishaaraya bilaamay oo la era islaanta gibrakiin dhalli hooba la era dalla wajhuhu muswaddan, wejishay mayba naqday koo midow, wahuwa kadiim, usoo murugaysa.
Oo mayba wajiji la midoobaday oo la murugay bilaamaytun gabar dhali daraadiya. Yatawaara min alqawmi, mayba iska asturay, dadka iska asture, min suu'i maa bushira bihi, wala USA lanka bishaaray oo lan sheegay humaanto USA baaliska hunyin daraadiye, ya dadkii USA la fadheeda jaray oo la sheekoysada jaray ya iska qariye ama lakii wataleeye ya ka obsade. Markaasa mayba ka fikiray: ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Gabartun yo oo qiimo an lahayna oo sharaf daron ya haysadaase ama yo o noola iyo duugas, taasa ka fikire. Lamadaasana suubi duugi jireen, qaar ka midan waliba yo sharaf daron haysada jireen. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: alaa saa'a maa yaxkumuun. Mayba xumaadee walayo xukumaayaan ya xumaade, xukunjo kan ee ya eedan xumaade. Saas oo kale Ilaahay mayba nin sheegay fii suurati Takwiir: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Haddii gabartii la nolol duugaye la weydi dembigiya landili gabartun yar oo dembe an galabsana oo yo o noola aawjee dhulkaha ku duugi, maalinta qiyaama markii la weydii sababtiya landili. Marka maw'uudada la sheegahay gabartiyo yo o nool yaa la duugi jara, dhulka la geliyi jaray, mayna la duugi jaray may bilaangata daraadiya. Xilligaas oo rasuulka inti lahandirna ka hor jaahiliyada, bilaamayta wal nasiib leh ama dheef maka lahayna dhaxalka. Si kastii an tabar daronto, si kastii faqiiran ata, si kastii an baahanta, dhaxalka aawjana wal maka lahayna, dhaxalka aadiyana wal maka lahayna, dhaxalka hartajana wal maka lahayna. Xilligaas dhaxalka may bahaayay koo angaar ee migilka angaar hay. Bal iska dhaafa bilaamayta iniya wal dhaxla yeeba la dhaxla jiray. Hooba wadaadki ama hartagiya qabiya dhimada sa alaabta kaleeba lan dhaxalow yayana lan dhaxla jiray. Mujtamaca oo xilligaas noolay si markaas bilaanta lan liidi jari ama lan hoos lanka dhiki jari, yo mayba dhihi jirtay dhowr bilaamood iniyo ka hoos noolaadaan hartahaliinko yo markaas tira oo mucayan anan ka hiranayn. Haddii islaamka dhatis lanka afar bilaamood ka badan oo guur zawaaj in isu ku kulmi mambina. Laakiin mayba dhihi jirtay 20 bilaamood, 15 bilaamood, 30 bilaamood ini lanko markaasay isla haysada yo ona nin aaba weelana ciriiriga iyo dulmiga markaas hadeerow. Alimaamu Muslim raximah llahu tacaala mayba ha wariyey fii saxiixi min xadiidi Cumara radia allahu canhu annahu qaal, Cumar bn Khadaaba ma eray: wallaahi in kunna fi ljaahiliya maa nacuddu linnisaa'i amra. Ilaahay ka dhaaranay meelaya Cumar radia allaahu canhu, una jaahiliga may bahaynay bilaanto wal tala una ka tiri jarne ma lahayn, minin tirsanayna, xataa anzala allahu tacaala fiihinna maa anzala, ilaa Ilaahay hadiji bilaanto karaamayowshe iyo sharafowje wala Ilaahay hadiji, wa qasama lahunna maa qasama, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan qaybi bilaanto wala uusan qaybi. Taas may bahaytay muuqaal yar qaabka bilaanto lan dulaysada jari islaamka ka hor, oo yo ero jareen maa hiya binicma alwalad, onog faylama ah yo ero jareen jaahiliyada. Nasruhaa bukaa'un wa biruhaa sariqa. Hooba aawka waa la dili ama walaalka waa la dili ama adeerka waa la dili ama onoga waa la dili la era, gargaarkaya kiin gargaaraas ooynadaasa dagaal makii la galaaso ero jareen. Iniya kiin siidona oo kiin gargaartona walyaxasaasa naca jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmagaas oo lakusuubiyay Ilaahay ka qaaday bilaanta. Islaamkana Ilaahay ka cizeeyey bilaanta. Mayba Ilaahay hangnagay makaanadii iyo derajadiiyo lahaayeen ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala hangnagay. Ilaahay bilaanta mayba ka dhikay haanoo migalka la wadaagayaan thawaabka iyo ciqaabka, khayrka iyo xasanaadka oo migalka hooba lus hoo ususuubi ajar iyo thawaab USA ka helow, bilaamaytaniyana saas oo kalewo.
Macsiyada iyo dunuubta lanka megelka hoo ususuubi laka ciqaabow, bilaamaytiina saas oo kale. Xuquuqda kaleetona Ilaahay mayba ka dhikay bilaantii megelka haanoo wada helaayanga Ilaahay ka dhiki. Ilaa waliba Ilaahay subxaanahu bilaantuusan gaar weeli ama megelkuusan gaar weeli maahine. Ilaahay man dakarin aw unthaa wahuwa mu'min lahu xayaatan tayiba walanajziyaan ibilaanto megelka sabraayaan khushuucayaan iyo bilaanto khushuucayaan, megelka wal sadaqaysadaayaan iyo bilaanto wal sadaqaysadaayaan, megelka oo soom iyo bilaanto soomayaan, megelka oo hubuntiyo taranka iyo firjiyo ilaaliyaayaan iyo bilaanto saas oo kale yoona ilaaliyaayaan, megelka oo Ilaahay walbadan xusaayaan bilaanto saas oo kale yoona Ilaahay walbadan xusaayaan. Ilaahay ma eray: acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Ilaahay mayba an diyaariyey intaas dhonaas ka dar dembe dhaaf iyo ajar wiinga Ilaahay in diyaari. Aayaddaas mayba ku tusiyaase Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaagii thawaabka laku mutaysadaay oo megelka laka thawaabayaay, saas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaantana inuu usasii. Alimaam Axmed raximah llahu tacaala mayba hawariyey fii musnadih min xadiidi Caishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay ma eray: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Walkale ma ee bilaanta megelka hanoo la dhaleen, megelka iyo la dhaladeen, waliba waa megelka qayb ka mid ee ya naqadaayan. Islaamka mayba xaaraam ka dhikay bilaamayta qaabka lanla dhaqamaayay xilliga jaahiliga oo ah ini la dhaxal bilaamaytun hartaja hooba dhimida hartaga walaalyay ama in adeershay ini qasab usukulu wareega xaarama ka dhiki, oo mayba siiyey Islaamka gabarta xuriyadii hoob hartagiyo qabiya USA dhimada lankiya fadaas oo markaas raalle ka ata lankunya ka dhimadi walaalyay lay haadi iyo koo kale layaba haadi kiya ka qanacsantiya qaadadaas. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nnisaaa karha. Dadka muuminiinta ahow, xalaal masiin ee bilaanta qasab inaysan ka dhahlan. Oo may laka yaaba dhaqankaas meelo qaar ka mid a weli Soomaalida iniyo ka dambeeyey oo dumaala la eray bilaameyti hartajo dhimida ini qasab lankii yaqabi walaalje ini lakaka dara. Haddii walaawa diidme laka dareemona la cadaadiye, la era awlaada lakoo dhax saare, beerta lakoo biye, xoolawa lakoo saare. Haddii kale waliba wahaa heblow oo koo dhimidi walaalje guursadaas yo markaas awlaadiye iyo bedyaya fadaasa markaas langi raalle an kahayna markaas guursata, qasab iyo ku guursata. Dhaqankii jaahiligii oo hajarajari qayb ka mid ah. Islaamka mayba an ballan qaaday bilaamayta inay an madax banaanta shakhsiyadiye, xuriyadiye inay an badanaan an madax binaawato oo lankiya ka qanacsanta iyo leeta isla noolada koran iyo maa guursata. Oo Islaamka mayba ka dhikay gabarta muslimadda eh too wal dhaxlaas ya ka dhiki oo yamay dhaxalow iyo wal dhaxlaas. Aawdya hooba dhimada walaalyase walan dhaxalow yayan walan dhaxlaas. Aadiya hooba dhimata dhaxalka wala la kasi. Hartaja hooba dhimada dhaxalka qeybo kaleeta. Onogiya dhali hooba dhimada dhaxalka qeybo Ilaahay ka sii. Saas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala si megelkaba dhaxalka qeyb lankasii ya bilaantana qeyb lankasiiya haaba shal badanaadeen. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun walinnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun mima qalla minhu aw kahur nasiiban mafruuda. Megelka mayba leyiina nasiib ya leyin iyo qeyb lamada waalid ama qaraabadii walaayo ku tabeen. Bilaantana saas oo kale nasiib ya leyin lamada waalid ama qaraabadii walyo ku tabeen, walaagaas walbadan lay haadeena ama walyar lay haadeena. Wal nasiib oo Ilaahay jaangooy megelka walyo dhaxla lahaayeenna Ilaahay kitaab iyo ka idaayay subxaanahu wa tacaala. Bilaantiyoon wali dhaxla lahayn Ilaahay kitaab iyo ka idaayay. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam megelka maybaasi guud ahaan ka dardaaramay bilaanta inayo wanaajiyaan, khayr ini lan dardaarama. Ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Istawsuu binnisaa'i khayraa, bilaanta khayr indirdaarama. Ilaah rasuul jeesaas eray, istawsuu binnisaa'i khayra, bilaanta khayr indirdaarama. Xadiidkaas alimaamu Albukhaari, Imaam Muslim yaha saareen min xadiidi Abi Hurayra. Saas oo kale rasuulka maray calayhi salaatu wasalaam: khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Megilkeela la hadalaay, haddii isin megil etiin, lanka isin siinka khayr badan, lanka unka roonaasha badan waaye xaaska USA qaba bilaamaytiis, lanka unka hariiriyow badan, lanka unka wanaajiyow badan, lankaasa ee lanka siinka khayr badan. Meyle rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aniin oo rasuulka Ilaahay ah mayba ahaa lanka siinka ka khayr badan ehelji, yacni bilaanta ana qaba eyda naxariisade. Xadiidkaasna alimaam Ibnu Maaja waxa saaray min xadiidi Ibni Cabaas. Laha ku bilaawo gabarta markiya dhalata ilaa ya kanagata hooyo eedan karaamay. Markii owlaado laka hadalow, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam owlaada walbarowsho iyo koryowsho iyo barbaariyowsho migilkii bilaantaba cinaayo gaaraasi, gaar ahaan rasuulka bilaanta yaa si gaara an dardaaramay. May baan in sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam bilaanto oy o yaryiin ini wal la bara oo la barbaare oo la tarbiyey oo guursho la wanaaji iniyo ka ajar badanta migilka oo saas la weel. May rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam, lankii lama gabrood USA dhale ama la dhaladen ama adeer an eh USA barbaare oo kori oo tarbiyey oo guurshano wanaaji, Ilaahay sababtiyo ini naarta kaka xijaabo, jinaadana kakajeeyo oo rasuulkana sheegay calayhi salaatu wasalaam. Gabarta markii ha korta oo haroonata, guur markiiyo deerta, islaamka mayba ka sharafay ikhtiyaar ini lasi, mayba diiday gabarta langi anfadaana ini laka qasabo, islaamka diidi ini xuriyad lasi lankiya guursadaas lakala talada iyo rasuulka sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Markiya guursadaasa lankiya guursado mayba laka waajibiyey marka hore makrumo oo meher la eraw iniya sii gabartaas oo laka maamusa meher ini usu bi. Marka lamaad gabartaasay hoygiiyo ka hoyada lahayti, dharkiyo hirida lahayti, hungurigiyo aamo lahayti ini USA dhiibo oo markaas diinteena USA ilaali, waajib USA la saariya naqati. Markiyo hooyo naqato walya dhala awlaada aadiyo iyo aawdhiyo lamadaba islaamka kuboori iniyo baara naqadan, haddana islaamka xaqa hooyo lataya ka hormariya xaqa aawka leey. Ma Ilaahay subxaanahu watacaala nin sheegay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha. Ilaahay maylayaa insaanka mayba aan dardaaranay lamadii USA dhaleen, hooyo aabba, wanaag ini lansuubi, ini baara langnaqada. Markaasaa Ilaahay hooyo gaar ahaan aan sheegay, aadis mayba humbaartay oo uurka kuwaday si dhibaato eh, markii humbaarasi, markii haqaadasi, markii haymadaasi dhibaato ka humbaartay. Wawadacathu kur, haddana mayba ka dhalay dhibaato nolol iyo dhimasho dhatiyo iyo oroogdiya dhale. Saas daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii lan unkooy usweydii: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, dadka adduunyadan kordhiyay ku nool ay inka xaqnaba badan ini wanaagana kala saaxiba? Rasuulka ma eray aada. Lankii ma eray ay kahiiga? Rasuulka ma eray haddana aada waa kahiigda. Lankii ma eray haddana ay kale kahiiga? Rasuulka ma eray aada waa kahiigda. Ma eray ay kahiiga? Aawka markaasa waa leeray. Sida goor markii rasuulka sheegay ummuka uma ummuka uma ummuka, markii afaraada ma eray rasuulka aawka markaasa la eray. Yacnii hooyo ii aabba lamaadiyoba xaqa layin, laakiin xaqa hooyo aabba hooyo latiya kuwiinaan badan xaqa aawka leyin. Taas mayba kutusiyaase karaamaynta iyo maamuuska islaamka gabrosi yaa kutusiyaas. Haddaba waktiguna hata urun roogna wakti oo gaalada dagaal daron iyo kala jaraan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo kitaab iyo rasuul jeeyo, oo mayba fadaayana Ilaahay nuurja iniyo damiyaan, maala dhiibayan, hadalaayan, wasiilo kasto markaas iyo iftiinka islaamka iyo ka damiya lahaayeen iyo ka dadaalayan. May ogaadeen acdaa'ul islaam meelo islaamka laka weeraro kor oo laka dudumiyo kor inay ata bilaanta, oo may argeena bilaanta inay ata silaaxun duu xaddayni, Hub oo lama afle eh, walna dhisaayan, walna dumiyaayan. Hooba islaamka dhanka bilaanta laha ka mara, oo bilaanta xijaabka laka dhika, oo xishoodka laka qaada, oo markaas megilka laka fasaxa, dad badan oo dhowrsanaaya inayo kharibaayaan, qoysas fara badan oo dhisanaaya inayo dudumiyaayaan, masaajido badan camirinaayaan inayo kharaabiyaayan arageen. Markaasa mayba aan surumeyna bilaanti iniyo markaas diintiyo iyo rabajiyo ka fogaayaan. Hoob iyo hala suruma lahayna, una bilaanta gaalaysiina fadaana, bilaanta xishoodka ka dhigna fadaana, bilaanta dharka ka dhigna fadaana, may lakayaaba dad badanga ku buraarga lahay. Saas ma eraayaan, laakiin mayba ha qaadayaana dah iyo isku daboolayaan, ma eraayaana xuquuqul mar'a ya landoode, bilaanti xuquuqdiya waa landoode. Mayba la suubiyey hay'ado fara badan oo leh bilaanti xuquuqdiya ya landoode, oo bilaanti xuquuqdiya ay ku duufsiday islaamkiya bilaanta dulmiye era, oo hadafkiyo layigna maybua bilaamaytun xijaaban, xijaabka inay laka dhika, bilaamaytun dhowrsan, dhowrsanaanta inay laka dhaafa, bilaamaytun oo markaas guruje roogda guruje ini markaas lahakubii, bilaamaytun oo wadaadya ka dambayta owlaadiya markaas barbaarisadahayta ini la era idaas ha ku tab lan ay ka maamulnay dooja indhagunsatoy adi is isku mida etin. Arrintaasay markan mayba suubiyeena barabaqaandi iyo dacayo badana suubiyeen hadafkaasiyo layn daraadiyo walayo markan uu sheegeen xijaabkii walka sheegen, maysaas oo kale walka sheegana bilaanti oo la eray idi rooga la eray walka sheegen, umuuragay dhammaantiyo walkasha sheegen oo lanka hoba USA muslum ay Ilaahay usa rumaysanyi, rasuuljayna rumaysanyi, diinta islaamka rumaysanyi, mayba ka filana adoo anjarna Ilaahay ha ka abuure. Ilaahay subxaanahu watacaala caqli ka sii, Ilaahay rasuul ha kiindiri, Ilaahay kitaab ha kiindiji, jidkii jinaadii ka naarta Ilaahay kiinshal edaaye. Allihii ada ka abuurina ma ku dulmiyo, wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid. Wali ada xaqan lahayti ama maslaxaba kiin eh ya Ilaahay ka fari subxaanahu watacaala. Weliba dhibaato kiin ka sugnaay adduunyo ama aakhiriya Ilaahay ka horeebe. Ilaahay subxaanahu watacaala bilaanta markiusa ere isxijaaba, Ilaahay markuusa ere bilaanta waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, maslaxadiyo waa ka jarta, sharaftiyo waa ka jarta, adduunyadana saasa ka dhaqanaado korto, ku toosanaado korta. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam may eray: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat baclaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at. Bilaamayta hoob iyo shantiya salaadood iyo tukuta, biliya soomniya soonta, firjijiniya ilaalida, walaayib Ilaahay subxaanahu watacaala oo fariiniya ka ilaalida, lan xalaal anin hayna ini taabada ama ini araga, hartagiya qabooniya adeecda oo macruuf iyo naagiya ka adeecda, ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at. Bilaamaytaas mayba ka galaase jinaado iritoosha iridhalle irdiya fadaasya ka galaas. Shantiya salaadood hoob iyo tukuta, bilo soomniya soonta, firjijiniya ilaalida, hartajaniya adeecda, jinaadaya lamballan qaadi. Xadiidkaas alimaam Ibnu Xibbaan iyo hasaari min xadiidi Abi Hurayra. Markii ada fiirada muslimiinta meeloyo ku noolyiin imaanta xaaladda wanaagsan yo ku suganyin iyo waddamada reer galbeedka ama gaalada oo markaas bilaamaytii la faray ini gurigii ha kubata oo lan sheegaya i hartaga iniyo simanyin lan lanka hog badan un lahayna, bal awoodi oo Ilaahay meeligii hartaga galaay yeena galle isku mid iyo naqdeen gurigii laha faaruqi dhibaatada ka jarta waddamada gaalada. Haddii haada lahayti owlaadi oo markaas waalidiinto nkasaana oo saas oo kale akhlaaq darada iyo dhiidi oo markaas faaxishada iyo zinadii oo eedan badadeen ilaa markaas gabartiya aawdya anka xishoodana qolkii aawdya ka jara intii ee kuriya lakoyti erta aw saaxiibkee ay la socdee qolkuu niinbinaaye erta zinadiiyo fara badati, owlaadii zinadiiyo fara badadeen, owlaadii dhallinyarada ha koraayeen Maandooriyaha iyo khamrada isticmaalayaan oo iidan fara badan, dadka oo gaangistiriyaasha eh oo dadka dilayaan, dhacayaan, iidan fara badan filana islaamka wanaagga usley maamulkii iyo sharaftana sika islaamka sheegay inuusa ka jari ogaadaas. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala gabro markiusa ari: "Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Aawka binaanka ha ka shaqeeye, aadana waliba owlaadun akhlaaqdiyo iyo walbarashadiyo iyo nololiyo iyo qobadaasa mayba habaheeye. Markan qoys oo isku duuban oo wanaagsan ya habahe. Qiwaamada ama maamulkii mas-uuliyadda hartaga la siina gabarto sharafan eta oo Ilaahay subxaanahu watacaala ilaalintiya yo la ilaaliyo daraadiye wa ya Ilaahay angari: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim." Ragiya yo maamulaayaan bilaanta ee walaaga Ilaahay qaarasho qaarkeel ka fadli iyo biilkiyo dhiibayaan, maadaama haddii guri kire la kajara, kirada hartagu USA dhiibahay, nolol hooba lan baahanyi, biilkii USA dhiibahay, yo maamulka mayba lan dhiibay, usi lan dhiibi usoonoo lanka baahanyi habartu USA qaba markaas ini USA kala talada walaagi oo maslaxa markaas gurujo iyo qosyo ka jarta. Haddaba waajibka dadka muslimiinta saaran se markaas lan hela qoys iyo guro oo dhisan, habar i harta oo iska fayla oo isjeel oo khayrka iyo daacada iska kaalmaysadaayaan, walaa Ilaahay fari isla suubiyaayaan, macruufka isla faraayaan, munkarka reebayaan, owlaad oo aragaayaan aadiyo iyo awdho isku duuban, aadiyo awdho Ilaahay wada caabudaayaan, rasuulka ka dayidaayaan sala Allahu calayhi wasalam, diinta islaamka jeel. Haddii owlaado saas ha ku koraan, bulshadii may banaqadaase bulsho islaamkii oo kalena maamulka iyo dowladda iyo waaladaas may naqadaase dowla islaamiya. Saarantaasay lindeera iyo waajibka nawada saaran dhammaantana, haddii una megel ana iyo haddii bilaanla eyaaba, waajibkana saaran waliba owlaado una dhalni, haddii kuri eyin iyo haddii gabre eyinba, ini la barbaari tarbiya wanaagsan, ini la barbaari zawjaadka iyo bilaanta lanka bilaamayta USA qaba, Ilaahay ini USA bara subxaanahu wa tacaala, rasuulja ini USA bara, diinta islaamka ini USA bara. Dadkii fafay lahaayeen zawjaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xaasaskii saxaabada, taabiciin, bilaantiyo qaabkii on dhaqamaayeen ini USA bara, waajibkaasana wada saaran. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaada laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun." Dadkii iimaanka laka heliyow, naftin iyo ehelkiinba naarka ilaaliya, naartaas oo shidaalje iwalalaka huryawba eta dad iyo shiid. Mayba naarto kordhyo roogee malaa'ig oo eedan ad adag badan, Ilaahayna makacaasiyayaan malaa'igtaas, walaa Ilaahay fara yo suubiyaayan. "Quu anfusakum waahliikum naara" maylan lijeeda naftin iyo helkii naarka badbaadiya. Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu ma eray: "Addibuuhum wacallimuuhum alkhayra." Ehelkin iyo awlaadin edbiya oo khayrka bara. Rasuulka ma eray calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Lankasta isinsiin ka mid eh madiidingu qowsaaro, lankasta isinsiin ka mid ehna maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu watacaala mayba weydii doone walaa uusa landiri oo la raasiya la weydii doono. Lanka mayba lanka baahanyaa bilaamaytiis inay is isfahmaan, inay us insheega adduunyadan walkoobo ini la roogaw, aakhire ini lanjeeda, jini iyo naar ini dadka horeeyaan, qabro ini la galow, qiyaamo Ilaahay ini la horsurumow, xisaab ini iyo jarta, miisaan ini jara, xasanaad iyo sayi-aad ini la miisaamow, waliba khayr ee Ilaahay rasuul jeejeel iniyo suubi ini isukuboori, walaagi bishar ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala raalli an kahayna iniyo kidigtoonaata ini usan kadiga, islaamka ini USA bara, qur-aanka ini USA bara, sunnada ini USA bara, waajibaadka iyo saaran, xijaabka ini USA bara, salaadiya ini USA bara, soonka walaa kuburow ini USA bara, hoob iyo xoololeta zakada ini USA bara, Haddii usan kasaanena meelo laka baradow Qur'aanka, meelo laka baradow sunnada, meelo diinta laka baradow ini isu jeey yalanka baahanyi. Saas oo kale maybana ninka baahanya dhammaantana megeli bilaanba inuuna kasahay qaadana cilmiga sharciga ah. Mar kasta oo laka fogaada cilmiga sharcada islaamka oo jahliguusa badada, diinta islaamka iyada lanka dheeraada. Mar kasta kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam cilmi iyo aqoon ad anwaaldhata, maybaa ogaadase dadka ka fadahayaan ada inay ku dhumiyaan ama aaw ka dhumiyaan ama aada dhumiyaan dadka fadahayaan waliba waa ujeedadii waa kin edaade dadka calmaaniyiinta eh ama gaalada eh ama ahlul ahwaa hadafkiyo leyin oo ah inay aakhira naarkajeeyaan yo kin edaada. Saas daraadiye inuuna ka dadaalno lan baahanye cilmiga shariicada islaamka. Saas oo kale mayba lan baahanya dhammaanta wa taxdiiru nnaasi min ahli shar, dadka Ilaahay muxaadaraadka oo noocan oo kale la dawrooro oo haddii bilun hal maalin ka mid ah Ilaahay ninis xasuusina, qaala Allahu tacaala, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam dheegana, Ilaahay saasa eri, rasuul jeysa eri, Ilaahay walaagasana fari, Ilaahay walaagasa noo reebe maninis xasuusiyaana yo adduunyo lan roorowley haddii la dhimada waliba waa hadafkii la lahaayay may deeraw. Inaynu ka dadaalna Ilaahay inaynu isxasuusina, khayrka inaynu iska weerna, sharta inayn iska digna, dadka fafayla ini lala hariira, dadka xuxunnaa ini laka digtoonaada yaada la baahanyay. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Mayn araasa rasuulka Ilaahayow kan jidkayu dheh, ana mayba dadkan ku weeray Ilaahay hejay, Ilaahay ini la barada, Ilaahay ini la jeelada, Ilaahay ini la caabuda, rasuuljay ini la kadayda, diintis ini la barada, diintis ini laka dhaqamo, diintis ini la hogaansamo ya ilaa dadkan ku weere an oo markaas cilmona ku toosana, cilmo ku sugana, ani dadkaan ay rahiiba. Ilaahay xumaan ka nasaxan, wamaa ana min almushrikiin, anina mushrikiinta ma ka mid ihidhe. Calayhi salaatu wasalaam usonin sheegow dacwada muhiimadda yeelata lankasta unu rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: fawallaahi laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Ilaahay ka dhaaraday, Ilaahay sababta lan haliinko ka khayr badan gaala kiidis kaga gaduudan inay la ka siimay bakinka khayr badana Ilaahay sababta inaada ka hanuuni. Geekama argaase gaalada iyo munaafiqiinta iyo mujrimiinta ini baadilkii iyo sharti iyo gaalnimadii iyo fasahaadkii iyo faaxishadii iyo faafta mayba anquureena wakti geliyeen, maala geliyeen, fikira geliyeen, jirjo wakti kamid dadaala geliyeen oo ma eragaase bilaamay oo kirishtaan eh Maraykanka iyo kukoyti ama Yurub kukoyti oo markaas yafadaas dad muslimiin ah inay gaalaysiida lacag iyo haqaadii yama argaase baadiyadii dadka muslimiintii oo dhaxantanka dhiyaasa roobkanka dhiyow oo markaas dadkaasiya dheh roogda hadafkiiyo latana ah dadku iniyo duufsata daraadiya. Maykiin diidi adoo muslum eh haddii gabar muslimad edata gabartun walaale eh oo geeka xijaabka iyo isku dhigti ini ada anseeta ama ada marta qaada oo ada xijaabka ini fayle adan ka sheekayta, muxaadaro inteeda handuubta moobilti adan ka shibta, lan wadaada ini ada hanweda ada waanida adoo markaas hadafkaana ayi. Haddii Ilaahay gabartun sababta Ilaahay ka hanuuni, Ilaahay subxaanahu watacaala ajar fara badan inuusa kiin qoro doono. Geeka gaal fara badan oo ini la kasi mayba kinka khayr badana lanko baadiyeysanaay ama lanko dhunsanaay Ilaahay sababta inuusa ka hanuuni. Mayba lanka baahanya gabro muslimaadka eh marka koowaad iniya naftiyo kheerka iyo dhigansadaan hoob Ilaahay walka fahamsi xaqa ada fahamtiina gabro walaalnyoga ee xaafado anka saw madaarista oo qur-aanka laka baradow, qur-aanka hayseeday, qur-aanka hay baraday, macaahidda sharciga eh oo culumto shareecada laka baradow hay ka faa'iidaysaday. Geedka wakhto fara badan oo markii hore lan helaan nin walla baradayo geedka fudus Shanta maalmood toob ada jaanis an helaan inay walbarata, khamiis i jimaawa helo korto, walbarado korto. Hooba gee adan helaan, hamiinkiya barado korto. Hoobse kale adan awoodna, inti kitaabka ada haduubata adoo ida rogdo dhugunsado korta. Mayba naftay iyo walanyo dhammaantiyo an dardaaramey, adduunyadun wakhti koobanga la rooge. Lankas unoo ku mida geeka wala beeradahay, hadalka ada ka hadalahayta iyo wala ada suubiyahayta, waliba walaag ada beeradaasiyo. Beertana mayba la goosada hodhey markii ada dhimata oo qabrigii laka jeeyey, karka way koo reebade, beesadii ada aruuriyaasi way koo reebade, owlaatoob ada dhali qabriga makiila galaayaan, hartahoo ka qabiiba qabriga makiila galow, aaday aawka hoobu nooleen qabriga makiila galaayaan, ada shaleedaya qabrigii laka dhike. Xoolageeda aruuridii way koo dhaxle. Hodhahi may laka weydiiyey hoob qabriga laka jeeyey? Man rabbuka, diinuka, sidiidaasa laka weydii doona. Inta ka dhalati may ka weydiiyo, ayn dhalati may ka weydii doon, owlaad meega dhali may ka weydii doon, xoolo may aruursatay may ka weydii doon. Laakiin may laka weydiiyey rabbaga ayo? Rabbaga hoob ada geeka ada an barana, waktana ada an siina, su'aalasay cadaaba kiinaqadaas. May laka weydii doone? Man nabiyuka, ay nabaga eh? Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ya meelalaha kiin surumi sii doona, lankun kasaase ya laka era doona. Hoob ada geeka ada barata nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, su'aalasay jawaabtiya kiin fudusaadaas. Laakiin hoob ada barado waayta, su'aalasay cadaaba kiinaqadaas. Maa diinuka yaa laka weydii doona, diinta may eta? Hoob ada geek kasaasi, ana anjeer dubo wa kase, soorkaryo wa kase, waliba waa nyaanyishiido wa kase leh, ada waqtiga ka dhammaysata oo adan barana man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka, oga hodhay qabriga markii lika jeeyey, soorti iyo anjeeradii nyaanyo walba ma keentaraayaan. Soortan ini la kari faylata, canjeerada ini la dubo faylata, nyaanyada ini la suubi faylata, laakiin may anbaahan ini ada kaka mashquulo rabbaga iyo nabaga iyo diinta inayada barata. Mayba inis dardaaramaanana lankasta unonoomid eh migale bilaamba ka fikiroy rabbaga baratay, rasuulka baratay, diinta baratay. Sidii adag hoob ada barati, barashada ma dhammaado, soo sii waday walaalnyogaana bar. Hood an kasaana sidii aad Ilaahay ka barada lahayti, rasuuljay ka barada lahayti, diinta islaamkaada ka barada lahayti, ka dadaal. Insha Allahu tacaala muxaadaradeen kale oo onan ka hadalaana sifaatu almar'ati almuslima, waqtiga dambe lahay cilaamii doona. Geeka kelimada intaasi ku koobe. Ilaahay ma weydiisadaane subxaanahu wa tacaala inta muslimiinta oo baadiyeysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusa hanuuni. Ilaahay ma weydiisadaane subxaanahu wa tacaala inta muslimiinta oo jirin Ilaahay inuusa caafi. Ilaahay ma weydiisadaane subxaanahu wa tacaala inta muslimiinta oo kurbaysan kurbada Ilaahay inuusa kafeeda magala bilaanba. Ilaahay ma weydiisadaane subxaanahu wa tacaala inta muslimiinta oo deemaysan oo deenta la kaleeyi Ilaahay deenta inuusa kabii. Ilaahay ma weydiisadaane subxaanahu wa tacaala inta muslimiin oo geeka xabsi ka jaraan ama la haysada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusa hadii. Ilaahay ma weydiisadaan inta oo muslimiinta oo jirin Ilaahay inuusa caafi, inta dhimatayna Ilaahay inuusa naxariisa. Kelimada intaasaa ku koobay. Hada aakhiruhu, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.